Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu door karoon. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay xogayaha joogtada ee xafiiskiisa iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in laba qof oo maqan uusan u xanibnaan karin wax ka beddelka dastuurka. Iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ama ku daawan doontaan warkeena saaxiibayaal. La wadaag saaxiibadaada oo sheergaray warka janalkeenana sabscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay laba qof oo maqan in dastuurka uusan u xanibnaan karin, suurtagalna ay midaas ahayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in wax ka beddelka dastuurka uu yahay mid soconaya oo aan ku hakanayn shakhsiyaad diidan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay oo ka hadlay madasha aragti wadaagga ee Heritage ayaa ku baaqay in kalsooni lagu qabo in xildhibaanada labada aqal ay dastuurka dhammaystiraan, isagoo sheegay inay tahay markii ugu horeysay oo ay baarlamaankan dood adag ka yeeshaan arrimaha dastuurka. Waxaan marnaba aan suuragal ahayn in dastuurku noqdo perfect sida ugu fiican, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha in meelo badan lagu kala duwanaan karo, hase ahaatee aanay sax ahayn in cid gaar ah oo maqan loo xanibnaado. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dastuurka la dhammaystiro. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku celceliyey in wax kabeddelka lagu sameeyo dastuurka uu dhaqan geli doono markuu dhammaado muddo xileedka dowladda haddan joogta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magacaabay xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay Kamaaludiin Daahir Xasan Guutaale inuu noqdo xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ku-xigeenka xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha u magacaabay Cabdirasaaq Cali Ibraahim. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Barre ayaa sidoo kale Mahad Maxamed Cumar loogu magacaabay inuu noqdo agaasimaha waaxda habmaamuuska ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Magacaabista xubnahan cusub ayaa kusoo beegmaysa iyadoo toddobaadkan gudihiisa uu xilka baneeyey xogeyihii joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubayr oo sheegay inuu iska casilay dano gaar u ah. Si kastaba ha ahaatee, xogayaha cusub ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Kamaaludiin Daahir Xasan Guutaale ayaa horey u ahaa la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweynaha Hirshabeelle oo magacaabis isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa magacaabis isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada Hirshabeelle. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Guudlaawe ayaa xilka looga qaaday wasiiro ka tirsanaa golaha wasiirada Hirshabeelle, islamarkaana kuwo kale lagu bedelay. Magacaabista iyo isku shaandhaynta qaar ka mid ah golaha wasiirada Hirshabeelle ayaa timid kadib markii dhowaanahan ay soo baxayeen cabasho ka imaaneysa qaar ka mid ah beelaha dega Hirshabeelle oo ka cabanayay habka qaybsiga golaha wasiirada. Tabashada laga qabo habka awoodda qaybsiga Hirshabeelle ayaa ah mid taagan tan iyo markii la yeegleelay maamulka Hirshabeelle sanadii 2016. Halkaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. La wadaag saaxiibadaada mar kale oo sheergarey warkan, janalkeenana sabscribe dheh. Tan iyo inta aan ku kulmi doono warkan warka xiga, sida iyo nabadgelyo.